Baan u khushuucsanahay, aad baan u faraxsanahay hooyo, maasha Allah.
Halkan waxaan joogaa hooyaday Adna oo igu qaaliya, oo boqortooyadii Somaliland ah, oo hooyadii Somaliland ah. Waxaan leeyahay hooyo soo dhowow, gobyo nasabaatee soo dhowow, turiyadii baatee soo dhowow. Wixii kaa xumaadiya xaasidkuba ha dhaco. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaran, waxaa la soo dhaweynayaa maamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maama, ku soo dhawow dalkaaga hooye baan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa maro maamo Edna Aadan Dhakhtar, oonu maanta kusoo dhaweynayna qacmo furan, oonu leenahay maamo kusoo dhawow dalkaagii hooyo, dadkaagii oo ku jecel, sida quruxda badan le saaka kugu soo wada kacay ee kugu soo dhaweynaya. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaayoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan halkan taaganahay cadceedan ilaa saaka maamada qaranka Adna Aadan. Waxaan leenahay maamo jiro joog, waxaan nahay dadkaagii aa kusoo tacabtay maamo. Maanta aad iyo aad baan faraxsanahay, Jamhuuriyadda Somaliland ciidankayga aad.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maama Edna Aadan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowaad dadkaagii oo lagaa jecel yahay. Maanta waad arkaysaan sida la iskugu soo baxay.
Somaliland way kugu degto.